Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Sidaad u jeedaan, magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka da'aya baraf aad u ba'an. Lama baranin in magaalada London baraf sidan oo kale uu ka da'o, walow bulshada waddankan Britain ay aad iyo aad ay ula ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha, siiba gaaska guryaha lagu isticmaalo. Colaadii ka dhacda waddanka Ruushka ayaa waxa ay keentay in sicirka gaaska guryaha la isticmaalo uu aad iyo aad u kordho, taasina ay bulshada aad ay kaga cabanayaan. Qabowgani sidaan u da'aya ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeelan doonaa bulshada ku nool waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay kaalmo ay gaarsiin doonto postcode-yo qaarkood. Dadka ku nool waddankan Ingiriiska aad bay u garanayaan postcode-yadaas ay sheegeen in ay markaasi u baahan yihiin kaalmo deg deg ah oo dhanka energy-ga ee waddankan Britain. Wararkan iyo warar kale oo aad u xiiso badan waxaan isku dayi doonaa in maalmaha fooda nagu sahaya oo 4 maalmooda la sheegayo ilaa iyo qabowga waddankan Ingiriiska inuu gaari doono -10 ilaa iyo -15. Waa wararka Britain habeenkan caawa. Saalim Salaad Dhoore